Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa habeennimadii 26-ka Juun ee bishii hore sheegay in 1-da Juulaay uu u ambabixi doono dhinaca deegaamada Ceelafweyn, islamarkaana soo afjari doono colaadii sanadihii u dambeeyey ka taagnayd deegaamadaasi.
Waxaa loo ambabaxayaa bisha 1-deeda, Somaliland oo dhan baa tegaysa insha Allahu. Muddo kooban marka la fadhiyo waxaan idinku bishaareynaya inay ka soo baxayso dadkii isdilada walaalooba, khilaafka dhexdooda adoo aynu xallino oo aynu ku soo midowno ayaa iyadu ku bishaaraynayaa. Waayo 28-kaa sannadood dhibaatooyin, dagaallo, khilaafyo ka waaweyn bayna soo maray, dhammaantood sidaasaynu ku xallinay. Kaa Ceelafweyna insha Allahu 2 toddobaad ka bacdi marka uu 1-da bisha Juulaay furmo, inagoo gacmaha haysana ayaynu ka soo baxaynaa. Taana ha ka warwarina, waa gurteeda iyo gabadeedu waa la ogyahay iyo waxa ka soo bixi doona.
Safarkan madaxweynuhu hore u shaaciyey ayaa baaqday, lamana oga sababta iyo in dib loo dhigay. Mana jirto wax wara oo ka soo baxay dhinaca madaxtooyada oo ku saabsan safarkan madaxweynuhu ugu ambabixi lahaa deegaamadaasi Ceelafweyn. Deegaamada Ceelafweyn ayaa sanadihii u dambeeyey waxaa ka taagnay colaad u dhaxaysa beelaha walaalaha ee wada degan deegaankaasi, taasoo sababtay dhimasho ka badan 60 ruux iyo dhaawac kor u dhaafay boqolaal qof oo labada dhinacba ah. Ilaa haddana ma jirto wax xal ah ama nabad ah oo laga gaadhay colaadaasi, inkastoo ay xukuumaddu ballan qaaday inay soo afjari doonto dhibaatada colaadeed ee ka taagan deegaamadaasi. Kiis Axmed Dagaale, Saab TV, Hargeysa.